Assalaamu calaykum. Hal daqiiqo gudaheed waxaad ku qoslaysaa bisad ku ciyaaraysa biyaano ambaba muusig tumaysa. Ilbiriqsiyo kadib, adigoo aan dhammaysan muuqaalkaa hore weli, ayaa waxaad daawanaysaa haddana qof kaleoo ka hadlaya isbedelada dhaqaalaha dunida. Fartaada sidaa u riixaysaa, haddana waxaad arkaysaa gabadh kaloo muusig ku ciyaaraysa, qoobka ciyaar samaynaysa. Waad sii dhaafaysaa, haddana waxaad arkaysaa laba kaloo iseriyanaya oo shactireynaya amaba riwaayad samaynaya. Haddana waxaa kaasoo horbixi doona muuqaal kale oo laga duubay goob warshada oo shaqaynaysa. Waxaasoo muuqaalaayoo kala duwan hal daqiiqo gudaheed ayay maskaxaada u kala gudubtay. Bal waxaa laga yaabaa muddo hal saacad gudaheeda inaad ku daawato wax ka badan 200 oo muuqaal oo kala duwan oo gaagaaban, hal mid oo ka midna aad si fiican u dhammaysan. Haddaba saaxiibeel, muuqaalkan waxa uu ku noqon doonaa baraarujin, waxaanan kula wadaagi doonaa shan qaab oo ay u dhaawacayaan daawashada muuqaalada gaagaabani maskaxdaada, iyo weliba qaybta dambe muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa shan qodob oo aad iskaga daaweyn karto amaba aad u yareyn karto daawashada muuqaalada gaagaaban. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Isku soo noqod fiican, saaxiibayaal. Muuqaalada gaagaaban ee lagu baahiyo TikTok, Facebook Reels, Instagram Reels iyo weliba YouTube Shorts waxay maskaxdeena u saameynayaan qaab negative ah, si gaar ahaaneed markaad wakhti fara badan ku qaadato maalin kastaba. Muuqaalkeenana waxa uu ka koobnaan doonaa, sidaan iminka idiin sheegay, laba qaybood. Qaybta horena waxaad kula wadaagi doonaa shan qaab oo ay u dhaawacayaan muuqaalada gaagaaban ee maskaxdeena, iyo qaybta ugu dambaysa noqon doonta shan qodob amba shan talo oo aad ku yareyn karto. Haddii aan u gudubno qaybta hore muuqaalkeena, saaxiibayaal, dhaawaca koowaad ee maskaxda muuqaalada gaagaaban ay ku keenayaan waxa weeye hoos u dhaca isxakamaynta nafta, amba waxa loo yaqaano diminished self control. Waxaa jira, saaxiibayaal, xidhiidh aada u awood badan oo ka dhexeeya daawashada muuqaalada gaagaaban iyo xakamaynta nafta. Waxaanay daraasado badan sheegayaan mar kasta oo balwadda muuqaalada gaagaaban daawashadooda ay badato, waxaa hoos usii dhacaya xakamayntii ama self controlkii qofka hoos u dhacaya, oo waxaa qofkii ku adkaanaysa inuu naftiisii ku qasbo joojinta waxyaabihii aanu doonahayn, sidoo kale inuu sameeyo waxyaabihii laga rabay waajibaadka ku ahaa. Oo meesha waxaa ka baxaya qofku naftiisii inuu isagu maamulo. Qofkana waxaa ku dhacaysa qorshihii ahaa intaad TikTok soo yara booqato ama Facebook hal muuqaal yar daawo ama 5 daqiiqo kaliya ta ku qaado, inuu isagoo aan isogan intuu naftiisii xakamayn kari waayo 2 saacadood halkaa kaga lumaan. Markii hore qofkan waxa uu kusoo galay hawl muhiima kuu taale, bal Facebook amaba Instagram ama TikTok 5 daqiiqo tijaabi. Kadib deetana isxakamayntii naftaa meesha ka baxday. Waxay soo arkayaa qofka isaga oo ay meeshii ka lumeen 2 saacadood ka lumeen muuqaalada gaagaaban daawanay, waayo waxaa ku dhacay cudur loo yaqaano diminished self control, ama wax xakamayntii nafta ayaa meesha ka baxday. Qofkii awood uma laha intuu muuqaaladan gaagaaban joojiyo, telefoonkiisa iska dhigo, inuu dhaqaaqo, hawshiisii qabsado. Xakamayntii nafta aada u yaraatay. Taasina waa ta keentay, saaxiib yaal, waxyaabo badan oo nafteena dhibaatadeeda ku jirto inaan ka kantarool aan u diidno, inaan ku fashilano. Sidoo kale samaynta waxyaabihii waajibka inagu ahaa ee laynaga rabay inaan samaynana inaan ku fashilano, waayo meeshii waxaa ka baxay self controlki baa meesha ka baxay. Sababta ugu weyne keentana waxa weeye daawashada muuqaalada gaagaaban ee shortiska ah. Dhaawac labaad ay ku keeni kartaana waxa weeye, saaxiibayaal, saameynta xuna ay ku reebto awoodda feejignaanta ama tarkiiskii qofka ayay saameyn xun ku reebaysaa. Cilmibaadhisyo fara badan oo aan isha mariyey, saaxiibayaal, intii aan muuqaalkan diyaarinay, waxay sheegayaan qofka inay ku dhacdo marka uu muuqaalada gaagaaban joogteeyo xanuun loo yaqaano detrimental impact on attention behavior, oo macnaheedu yahay waxay saameyn xun ku reebayaan muuqaalada gaagaaban qaybtii feejignaanta ee maskaxdaada. Dhammaan articleska aan akhriya xagga hoosaan idiin dhigi karaa. Haddaad luuqadda Ingiliishka garanaysana si fiican baad uga soo bogan kartaa oo soo akhriyi kartaa cilmibaadhisidaas. Waxay ku leeyihiin qofku marka uu muuqaalada gaagaaban joogteeyo daawashadooda, waxaa meesha ka baxaya feejignaantii ama focuskii uu meesha hal shay ku saariyey. Qofkuna waxau noqonayaa sidii ilmo yaroo ciyaala. Ilmaha yaree ciyaalkaa 3 daqiiqo amaba 1 daqiiqo gudaheed meel ma fariisin kartid. Wuu boodaya, wuu cararayaa, shay baa sodhansaa ku ciyaaro, haddana shaygii buu dhigaya, haddana wax kale. Markasta wuxuu doonayaa experimental amba more exploring new things buu u baahan yahay, yacni waxyaabo cusub inuu ogaado. Wuxuu furfurayaa caagad buu jebinayaa, wax kale uu furfurayaa. Yacni dee xarakadii baa ilmaha yar ka lud. Yacni ilmaha yar weli muu bislaanin, maskaxdiisa umay diyaar garoobin focuskiisii inuu yacni meel waqti dheer xoogga saaro. Qofkii bini aadamkaana waxay ku leeyihiin saasoo kale noqonaya isagoo weynba, oo qofkii awood uma yeelanayo inuu 5 daqiiqo ambaba 20 daqiiqo xidhiidha muuqaal daawado. Adigaaga halkan soo gaadhay waxaa laga yaaba muuqaalka imka 2 daqiiqo inaad marayso. Ma ogsoon tahay dad aada u fara badan inaanay muuqaalkan soo gaadhinba hal daqiiqaba, oo intuu ciwaankeenu soo jiitay intay click saa ugu dhufteen markiiba ay ka yaaceenba? Waana lasii kala hari doonaa, yacni xagga dhammaysadka inta muuqaalka dhamaysataa aad bay koobnaan doontaa, waayo tarkiis uu baahan yahay. Waxaanan ka hadlaya ma aha yacni entertainment iyo ciyaaro kama hadlayo, waxaan ka hadlaya waxyaabo aqoon iyo wax sheegan ka hadlaya. Saa daraaddeed dadka uma adkaysan karayaan badankooda, waayo waxaa ka lumay tarkiiskii baa ka lumay.
Saameynta saddexaad ee muuqaalada gaagaaban ee maskaxdeena ku keenayana waxa weeye, saaxiibayaal, daciifinta awooddii fulinta, amba waxa luuqadda Ingiliishka loo yaqaano diminish executive control. Waxa ay limit u sameynaysaa ambaba ay yaraynaysaa qaybtii fulinta ee maskaxdeena. Maskaxdeenu, saaxiibayaal, waxa ay ka koobantay qaybo fara badan. Qaybta fulinta inta badan qaybtan horey ku jirtaa ee qofta ku qasabta inuu wax fuliyo, inuu hadal dhaho, inuu wax akhriyo, inuu jimicsi sameeyo. Yacni maskaxdeenu intaas function oo kala duwan bay leedahay, qayb kastaana shaqo gaara bay qabataa. Waxay ku leeyahay cilmi baadhisadu muuqaalada gaagaaban daawashadooda waxyaabaha ay aadka awoodda u tiraana ay awooddeediiba meesha ka saarayaan waxa weeye qaybta fulinta maskaxdeena qaabilsan, ee yacni awoodihii iyo ficiladii aynu doonayna, aynu ballan qaadnay inaynu fulino, inoo fududayn lahayd inay meesha ka saaraanba. Taasina waxay keentay qofkii bini aadamka in waxyaaba badan ballan qaado, waxyaabuu qorayaa, naftiisa buu la heshiinayaa, waa inaan waxaa sameeyo, waa inaan xilligaa kaco, waa inaan halkaa tago, laakiin wixii ma fulinayo, waayo qaybtan maskaxda ka mida waa aada u daciifta amaba awooddii ay lahayd oo meesha ka baxday. Waxaana jira qodob aada u muhiima mar kastaba inaad meel ku qorato oo ah maskaxdeenu, saaxiibel, waa sida murqaheena oo kale. Murqaheena qayb kasta xoogga aad saarto, aad dhistaa, way adkaanayaan. Qolada ciyaaruhu xagga hoose lugahay u weyn yihiin, qolada yacni gymkii waxyaabaha ciyaara qaarka sare u weyn yihiin, waayo qaarkan sare aada xoogga u saaraan. Maskaxdeena waa saasoo kale weeye, murqahaasoo kale weeye. Kolba qaybta aadka aad u dhistaa ayaa xoogaysanaysa. Haddii qaybta fahamka aad aada u dhisto, yacni fahamka aad ku dadaasho, qaybta fahamka aada u xoogaysanayso, dadka kale waad ka faham dheeraanaysa. Haddii qaybta xifdiga aad aada xoogga u saarto, wax badan aad xifdido, qaybta xifdiga qaabilsan baa awoodeysanaysa maskaxdaada, waxyaaba fara badan oo dadku adag baad xafidaysaa. Haddii qaybtaa fulinta aad xoogga saarto, wax kastoo aad ballan qaadda aad fuliso, waxa kuu fududaanaya fulintiyo yacni waxyaabihii aad ballan qaato dhan baad si sahlan fulin kartaa. Dhaawac afraad ee maskaxdeena ay ku keenayaan waxa weeye, saaxiibayaal, social isolation, waxa luuqadda Ingiliishka lagu yaqaano, ama waa ka dhex bixidda bulshadii. Qofka biniaadamka haddii muuqaalada gaagaaban aada u daawado, waxa meesha imanaya inuu aada u isticmaalo telefoonkiisa. Markastuu telefoonkiisa soo qaada inuu muuqaalo gaagaaban daawado. Markaad muuqaalada gaagaaban daawanaysa, inaad aragteenna mooyaane, qofku isla baraad beela. Waxaa arkaysaa meel basa qof saaran oo yacni TikTok daawanaya, hees ka soo horbaxaysa oo qolo kale oo qabyaalad balaa balaa oo aan is ogeynbo, dadkii hareeraha ka fadhiyo dhan intuu iloobay waxaa ku dallacay oo yacni isticmaalaya. Amba waxaad arkaysaa qof intuu goob company amba bangi buu soo galay, kadib deetana intii yara sugayay muuqaalada TikToka buu galay, wuu isla baraad beelo, safkii baa la dhaafo, saacad iyadoo loo yeerayo uu iska fadhiyaad arkaysaaba. Amba qofkii hawl ku jiray. Yacni muuqaalada gaagaaban qofku marka uu daawanayo inta badan waxay meesha ka saaraan attentionkii bay ka saarayaan, wuu isla baraad la-aanaya. Kadib deetana qofkii dad kale inuu la sheekaysta buu karahsanayaaba, yacni social isolation baa ku dhacaya, amba waxa Carabida loo yaqaano alcuzla. Qofkii cid lama fadhiyi karayo, cid lama sheekaysan karayo, cid lama doodi karayo, telefoonkiisiaasuu isticmaalaya, qolkiisumuu fadhiyaya, haddii uu baska saaran yahay telefoonkaasu isticmaalaya. Isolation baa qofkaa ku dhacay. Dareemayaashiisii ma cabiri karayo. Waxaa laga yaabaa hal abuur cusub inaanu la iman karahayn. Waxaa laga yaabaa inuu hoos iska cuncunayo, kuleeyahay waxaan sideeba iskaga daysaa. Xataa waxyaabihii bulshada, activitygii ay sameynayeen communityga ambaba societyga uu la noolyahay, bulshada uu ku dhex nool yahay, ma samayn karayo. Wuxuu noqonaya qof aada very weak ah buu noqonaya, emotional ahaan buu xataa weak u noqonaya, dhinac kastaba aad buu isu dhaawacaya. Sidoo kale marka isolationku kugu dhaco, waxaa dhimanaya kalsoonidii naftaada dhimanaysa, oo inaad dadkii dhex gasho, aad ka dhex sheekayso, aad la kaftanto, yacni mararka qaar hadalla aan wanaagsan lagugu soo tuuro ayaa meeshii ka baxaysa. Haddii ay kugu soo tuuraanna hadallada ka seexan kari maysid, werwer bay kugu keenayaan, isolated baad noqotay. Dhaawaca shanaad ee maskaxdeena ku keenaan muuqaalada gaagaaban waxa weeye, saaxiibyaal, hurda la'aan, amba waxa luuqadda Ingiliishka loo yaqaano insomnia. Qofkii inuu hurdo fiican seexan kari waayo, hurdo la'aan ay ku dhacdo. Hurdo la'aantuna, saaxiibyaal, waa dhibaato caafimaad oo dhammaan caalamka adduunka oo dhan ka jirta. Dad fara badan oo meelo kala duwan oo caalamka joogana way haysataa arrintaasu. Hurdo la'aantuna qofka waxay ugu dhacdaa afar qaab oo kala duwan bay ugu dhacdaa. Qaabka koowaad ah dhibaatada bilaabista hurdada, yacni qofkii markuu sariirtiisii tago hurdadii kuma soo dhacaysaba, hurda uma bilaabmaysaba, wuu isrogrogayaa, wuu isrogrogayaa, maba seexan karayo, hurdaba uma imanaysaba. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in loo eedaamo salaadii subax isagoo aan seexaninba. Waxaa jirta nooc kale hurda la'aanta u timaado oo ah hurdadii oo gogo-aysaba. Qofku wuu seexanaya, markuu saa sariirtiisa u dul tago isla markaba uu gamayaa, balse hal saaca isagoo aan hurdin haddana soo baraarugaya, haddana uu soo yaro baraarugaya hal saaca isagoo aan hurdin. Yacni hurdo googo baa la idhahdaa. Waa nooc kale hurda la'aantu ay u timaado, baraha bulshaduna inta badan ay keenaanoo qofkii hurdo xidhiidha oo wanaagsan oo ilaa 4-5 saacadood oo si fiican u seexdo maba seexan karayaba. Waxaa jirta qaab kale hurdo xumada u timaado oo ah kasoo horkicidda waqtigii loogu talagalay inaad soo kacdo. Waxaa jira dad kaloo iyaguna xilligii loogu talagalay hurdadu inay kaa dhammaato xilli aan ahayn bay kaa dhammaanaysaaba. Marka aad seexato 3 habeennimo amba 2da habeennimo hurdadii kaa dhammaanaysaaba. Waxaa la odhan karaa waxaa ku hayadana cillad kale oo ah kasoo horkicidda, yacni hurdadiiba kaa dhammaanaysa xilligii xilli aan ahayn bay kaa dhammaanaysaa, oo 3 saacadood keliya adoo hurday ayaa markaba hurda kaa dhammaanaysaa, hurdana indhahaagana dib iskugu keeni kari mayso, seexan kari maysid. Waa qaab kale hurda xumada u timaado iyaduna. Waxaa jirta qaab afraad ee hurda la'aanta u timaado oo ah hurda xumo, oo macnaheedu yahay qofkii hurdo quality.
Ma seexan karayo. Qofku wuu seexanaya 6 saacadood inuu sariirtiisa dul jiifo, indhaha isku hayaa laga yaabaa, laakiin dhinacna uu kasoo jeedaa, dhinacna uu ka hurdaa. Yacni hurdadii deepka ahayd ee qofku uu seexanayay, maskaxdiisa iyo jirkiisu ay ku nasanayeen, yacni hurdada dheergelayay, qofki iskama helayaba. Amaba qofki uu yaro suursan yahay bay Soomaalidu yidhahdaan, waa yaro suuray bay yidhahdaan, oo macnaheedu yahay qofkii waanu soo jeedaa, waanu hurdaa, hurdo quality le ma haysto, hurdo daciifa, weak ahoo aada u awood daran oo weyda. Hurdada noocaasna caafimaad ma laha. Hurdada caafimaad kale waxa weeye hurdada uu qofku si caadi u wada gamayo ee si deep ah u seexanayo. Taasaa meesha ka baxaysa. Afartaa qaab baa ugu waaweyn ee hurdo xumadu ay u timaado. Afartaba muuqaalada gaagaaban way keenaan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, saaxiib yaal, haddaba xalku waa maxay? Xalka halkan baan kugula wadaagi doonaa. Waxaana soo gaadhnay muuqaalkeena qaybtii dambe. Haddii halkan aad soo gaadhay, maskaxaadu weli way nooshay. Aad baana kuu salaamayaa, waanan ku hambalyaynayaa. Daawada koowaad aan kugula talinaya waxa weeye, saaxiib yaal, si aad muuqaalada gaagaaban u joojiso, horta applicationka TikTok la yidhaahdo meesha ka saar. Really, applicationka uma baahan mar haddaad ahayn content creator dad fara badan ay ku xidhan yihiin, ambaba qof ganacsadaayo meheradiisa ku xayeysiinaya. Wax allaaliyo waxa aad TikTok uga baahan tahay haba yaraatee ma jirto, saaxiib. War xataa anoo content creator ah oo muuqaalo samaynaya oo muuqaaladeeda jarjari kara oo qodobadan aan idila wadaagay imika laba qaybood ka dhigi kara ama shan muuqaal oo gaagaaban intaan ka dhigto TikTok maalin kastaba ku publish garayn kara, ayaa iska diiday TikTok, iska daayay. Sababtaan iskaga daayay waxa weeye, waxaan isbarbar dhigay manfacadiisii iyo madaradiisii. Shay marka aad bilaabayso, waxaa la isbarbar dhigaa manfacada kaa soo gelaysa iyo madarada kaas amba dhibaatada kaa soo gelaysa. Markaan TikTok saa u eegay, mubaariga muuqaalaad samaysaa, dad fara badan baa TikTok ka faa'iidaysan lahaa, dad muuqaalada u jarjarto daawan lahaa, followers fara badan baad si yaroo easy ku heli lahayd, waayo TikToka si fara badan buu u kacaa, waayo TikToka si yaroo sahlan baa followers fara badan lagu helaa. Dad baa 2 milyan haysta, dad baa 3 milyan haysta. Yacni si fiican baad u dhexgeli lahayd, bulsho badan bay muuqaalada gaari lahaayeen. Waa manfacadii aan ka helayay, balse madaradiisu waxay tahay, TikTok marka aan furto, horta inaan muuqaalo geliyaa laga rabaa, kadib deetana inaan daawadaa laga rabaa muuqaaladii aan eego. Waxaan ogahay in TikTok si yaroo sahlan addictive lagu noqon karo amba balwadu kugu noqon karo, yacni muuqaalada in saa loo riixo. Kadib deetana nafteydaan la baqay, waxaas dhahay, "Waar heedhe, balwadda muuqaalada gaagaaban daawashadu ayay naftaadu la qabsan doontaa, kadib deetana qaybtii tarkiiska ee maskaxdaada dhiman doonta, yani cudurro fara badan oo iminka aad lahayn baad la iman doontaa oo aad la saaxiibi doontaa, productivitygaaga amba wax soo saarkaaga baa meesha ka bixi doona, yacni mubaarigii aad ahayd baa isbedeli doona." Kadib deetana cabsidii waxay igu keentay inaanan TikTok mobilkayga kula soo degin, aan iska daayo. Daawada labaadna waxay noqonaysaa, saaxiib yaal, muuqaalkaaga ka dhig modeka loo yaqaano black and white. Qodobkan aan si fiican kugu faahfaahiyo. Mobiladana waxay leeyihiin, saaxiibayaal, colors bay leeyihiin, modes bay leeyihiin. Waxaad ka dhigi kartaa habeen baad ka dhigi kartaa, casuus buu yaro noqonaya markaa saa uga dhigto. Waxaad ka dhigi kartaa buluug baad ka dhigi kartaa, yacni colorka say kugu muuqanaya applicationsku. Waxaad ka dhigi kartaa casuus ambaba casaan baad ka dhigi kartaa. Sidoo kale waxaa jirta meel aad ka dhigi karto black and white baad ka dhigi kartaa. Mobilkaaga dhammaan applicationska waxyaabaa kaasoo horbaxaya waxay noqonayaan madow iyo cadaan keliya ta, black and white. Tanna waa psychologiyada aada u weyno. Applicationska la sameeyo, shirkaduhu waxay isticmaalaan psychology color waxa la yidhaahdo ambaba color psychology, oo ah yacni coloro dadka soo jiidanayay u design gareeyaan oo dadka yacni qalbigooda qabsanaya. Tiibaad la dagaalantay oo yacni marka aad black and white keliya ta telefoonkaaga aad ka dhigtay, coloradii kala duwanaa, casaankii, buluugii, akhtarkii baa meesha ka baxaya. Kadib deetana naftaada aada uma xiiseynaysa inay wax daadaawato, waana iska daynaysaa inaad yarayso ayay kaa caawinaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad garaweyda qaabka black and white looga dhigo, balse amba haddaad ku qorto "how to put on my phone black and white color", something like that, haddaad ku qortid, wax saa yaro eeg, wax saa eeg, wax saa yaro eeg oo English haddaad ku yaro qorto YouTube-ka, waxaa laga yaabaa markaba inaad heshidba. Daawada saddexaadna waxay noqonaysaa, marka muuqaal shorts ahi kaa soo horbaxo, intaa saddexa tiga yaryar saa ugu dhufato, waxaad tidhahdaa "not interesting". Qodobkan isagii, saaxiib, wuxuu si gaara u quseeya YouTube-ka quseeya. YouTube-ka qudhiisa waxa uu leeyahay muuqaalo shorts ah. Aniga qudhayduna waxyaabahan u yareeyay inaan muuqaalo shorts soo geliyay dhaawacoodan ogay. Xataa inta badan dadka lama wadaago, marmar inaan soo geliya laga yaabaa, laakiin baryahan dambe waaba iska daayo, waxaan sir iskaba daa, waayo faa'iidadooda aada u yar. Haddaba YouTube-ka waxaa laga yaabaa muuqaalo shorts inuu kaa soo hor saaro. Si taa iskaga ilaaliso, YouTube-ka markaad muuqaalka shortska saddexa iliga yare halkaasoo kale saa ugu dhufato, waxaa kuu soo baxaysa meelo saddex optiona. Meeshaa saddexdaa option waxaad ka dooranaysaa "not interesting", oo ah waxyaaba aniga xiise gelinaya maaha waxan, amba wax xiisele maaha, amba ma xiiseynayaba. Haddii dhowr muuqaalo shortsa sidaa aad ku samayso, algorithmka YouTube-ka waxa uu kuu aqoonsanayaa inaad muuqaalada gaagaaban xiiseynayn. Kadib deetana waxaa dhacaysa inuu meeshaba ka saaro, inuu kusoo hordhigo muuqaaladii gaagaabnaay o dhan. Qodobkan waxa uu si gaara wuxuu quseeyaa oo keliyata YouTube buu quseeyaa. Qodobka afraadna waxuu noqonayaa, saaxiib digtoonow oo naftaada kala xisaabtan daawashada muuqaalada gaagaaban.
Waxyaabihii aan soo sheegaynay oo dhan qodobkan baa ka muhiimsan. Haddii qofka aanu digtooneyn oo aanu naftiisa la xisaabtamahayn oo aanu baraarugsanayn, waxaan aan sheegayno oo dhan ma samayn karayo, iyadoo naftiisa cudurro badan ay ku dhacayaan buu iska daawan doonaa. Marka qodobkeena afraad waxaa ku leeyahay, mar kastaba naftaada u digtoono, waxaad kala xisaabtantaa inay muuqaalada gaagaaban daawato. U diid, ka hor istaag. Habeenkii markaa sii seexanayso isweydii. Haddaa is aragto adigoo daawanaya, markaba dib uga laabo, ha sii macaansanin. Yacni qof digtoonoo awareness oo naftiisa la xisaabtamaya noqo. Daawada shanaad ee ugu dambaysaana waxay noqonaysaa, saaxiib yaal, waxaa isticmaashaa applicationka loo yaqaano Jomo. Waxaa jira application aada u wanaagsan oo loo qaabeeyey amba loogu talagalay dadku inay ku yareeyaan waqtiga faraha badan ay ku qaadanayaan telefoonkooda. Ilaa haddana applicationkaas wuxuu available ka yahay qolyaha isticmaala iPhone-ka oo keliyata. Androidku ilaa hadda laguma soo dejin baan u malaynayaa, balse haddaad ku qorto iPhone-kaaga meesha lagala soo dego applicationska Jomo, waxaa kuusoo bixi doona applicationka halkan aad ka arkayso. Waxaanu kaa caawinaya applicationkaasu isdiiwaangeli buu ku dhahayaa marka koowaad. Markaa isdiiwaangeliso, da-daada, dhibaatada ku haysatuu ku weydiinayaa. Waxaasoo dhan markuu ogaado, waxau ku odhan doonaa imse saacadba telefoon ku qaadata. Waad sheegi doontaa intaybaad doonaysaa goalkaagu inuu yahay, intii baad u sheegaysaa. Kadib deetana applicationskii dhammaan shaashadaadoo dhan buu xidhaya. Applicationska ma isticmaali karaysid ilaa intay saacadaasu dhammaynayso. Waxa uu kaa caawinayaa maalin kastaba inuu kuu xadido waqti aad ku bixin karto telefoonkaaga. Markuu waqtigaasu dhammaadana inuu iska kaa xidha buu kaa caawinaya. Waxyaaba fara badan uu kaa caawinaya baa jira. Mar kastana update baa lagu sameeya applicationka, waana idkula talinaya applicationka isagaana isticmaashaan. Aad baa umahadsantii, saaxiib yaal. Haddaad halkan soo gaadhay, waa ku hambalyeynaya. Haddaynu isku dayno muuqaalkeena inay soo koobno, qaybta hore waxaan kaga hadalnay shan dhaawac ama shan qaab ay u dhaawaceen muuqaalada gaagaaban maskaxdaada. Qodobkii koowaadna waxaan ku sheegnay self controlkii ambaba xakamayntii nafta meesha ay ka saareen, ay daciifinayaan. Qodobkii labaadna waxaan ku sheegnay inay feejignaantaadii dilayaan oo qofkii inaanu focuskiisii waxba saari karayn 10 daqiiqo meel. Qodobka saddexaadna waxaan ku sheegnay executivekii amba fulintii bay meesha ka saarayaan, oo qaybtii qaabilsaneyd maskaxdeena qofku inuu howlihii muhiimkaa fuliyo ayay daciifinayaan. Afarna waxaan ku sheegnay inay ku keento qofka social isolation bay ku keenaysaa, amba qofku inuu bulshadii ka dhex baxo, uu kali socod noqdo. Shanna waxaan ku sheegnay hurdo xumay keentaa. Waxaana sheegnay afar qaabo hurdo xumo ay keento. Qaybta dambena waxaynu ku sheegnay shan daawo aad qaadan karto. Daawadii koowaadna waxaynu yidhi TikTok iska delete garee, uma baahnid, waxaad uga baahantahay ma jirto. Mar haddaad content creator ahayn amaba ganacsi aad lahayn, waxaad uga baahantahay ma jirto. Xataa haddii ganacsi aad leedahay, waxaan kugula talinaya cid gaaroo hawsha kuu qabata inaad u samayso, waayo meesha waxaa ka baxaya hal abuurkii iyo yani innovationkii bay dilayaan muuqaalada gaagaaban inaad u samayso ganacsigaaga. Daawada labaadna waxaan ku sheegnay mobilkaaga modeka black and white ka dhig oo colorkaa saare, si aanay naftaada u xiisaynin daawashada ambaba xiisayntii badnayd ee muuqaalka isticmaalkiisa ku noqnoqoshadiisi meesha ay uga baxdo. Daawada saddexaadna waxaa ahayd qaab yar oo aad iskaga yareyn karto shorts YouTube-ka, yacni YouTube-ka shortskiisa, oo aan nidhi waxaad ku dhufataa saddex ayli, kadibna "not interesting" dhe. Afarna waxaan ku sheegnay, saaxiib yaal, waxaad ahaataa qof digtoon oo naftiisa markastaba ay digtoon tahay. Shanna waxaan ku sheegnay waxaa isticmaasha applicationka loo yaqaano Jomo. Aad baa umahadsantahay, saaxiib yaal. Haddaad halkan muuqaalka soo gaadhay, aad baan kuu hambalyeynaya. Maskaxduna weli way nooshahay baan ku leeyahay, waayo dad fara badan baa hal daqiiqo aan dhamaysanin, kuwo kalaa 2 daqiiqo kaga hadhay, kuwo kalaa 3 daqiiqo kaga hadhay. Waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Waan idin ixtiraamayaa, waan idin soo dhaweynayaa. Aad baa umahadsantahay, saaxiib.